Sababtaan u taaganahay waxaa waaye qof xiriir jaceyl 5 sano naga dhexeeyay inaa ii tijaabisid.
Aa rabtaa?
Haa.
Maasha Allah. Waa iska jeceyl soo maahano, guur weli ma gaarin?
Maya, waa isguursan rabnaa mar dhow insha Allah, laakiin hadda jaceylaa la marooya. Nacala fiir, anoo yar adaa isoo damacda, anoo yar ilaa waagan aan kula sheekeysanayo. Waa maxay marka waxan?
Afar cunuga ii joogaan, saddex wiil iyo hal gabar.
Allaha kaa qaado kulli baaba aan ku oga nacladiiyo nacladda laga ahayn. Uf, Ciise fiiri.
Yes, saa ujeediin, waxaa halka u taagan inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa is qaba ama kuwa shukaansan inay daacad isku yihiin iyo in kale, ama tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay in kale. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaa ila joogta
Ayaan Cabdulaahi, Queen Ayaana la ii aqaanaa.
Kee ku waca?
Queen Ayaana.
Queen jecla, Queen Ayaana ku wacaya, Queen Ayaana meesha.
Queen waaba ahee.
Ya.
Queen waa ahee.
Ma tahay miya?
Mhm.
Maasha Allah, Queen waa kusoo dhaweynaya.
Sidoo kaleeto.
Maanta barnaamijka aad joogto waa og tahay, sababta u taagan tahay isheeg.
Sababtaan u taaganahay waxaa waaye qof xiriir jaceyl 5 sano naga dhexeeyay inaa ii tijaabisid.
Aa rabtaa?
Haa.
Maasha Allah. Waa iska jeceyl soo maahano, guur weli ma gaarin?
Maya, waa isguursan rabnaa mar dhow insha Allah, laakiin hadda jaceylaa la marooya.
Jeceyl la maraya. Adiga jecelkaa ka warran u haysid?
Jaceylkay waa ku kalsoonahay.
Waa jeceshahay?
Mhm.
Daacad
Waa labadeena daacad waa isku nahay, haa.
Maanta meesha maxaa ku keenay marka? Wax shaki baa jiro mise iska waxyaaba aaminsan tahay iska confirm gareey oo iska xaqiijilay kula tahay?
Maadaama aan is aroosan rabno oo 5 sano xiriirkeena uu socday, waxaan rabaa oo guur ay xaaladda ay imaatay, waxaan rabaa inaan tijaabiyo inuu daacad u yahay in kaleeto.
Aad diyaar u tahay?
Mhm.
5 sano wax yar maahan. Barnaamijkan waxaa wax ka soo bixi kara.
Qaangaarin, 5 sano ka hor ma qaangaarin, anoo qaangaarin buu shukaansan jiray.
Diyaara, dhima lahan. Waxaan ku dhahay 5 sano ayadoo yareen. Jecel waqti dheer soo socda inuu yahay. Barnaamijkan waxaa waaye marmar waxaa waaye daacad waa lagu noqonayaa, marmar wax kala soo baxaya.
Daacad inuu yahay anaaba ogbe, waa iska tijaabinaa maga, waan ku kalsoonahay.
100%?
100% sure, I'm sure.
Shakina ma jiro?
No.
Gurkiin goortuu dhacaya?
Insha Allah mar dhow.
Mar dhow. Intuu ka dhacaa mise?
Intuu ka dhacaaya Nairobi.
Asiga intuu joogaa?
Asaga wuxuu joogaa Gaaris.
Gaarisa. Okay, dhib ma lahan. Waa wacaynaa, nasiibkaagaana fiirinaynaa. Waxaan leenahay jecelkaadaa joogto, magaceeda sheeg. Waxaana ka sugaynaa inuu noo sheego.
Magacayga saxda Queen Ayaana uu aqaana isaga naftirkiisa.
Magaca kale ma jiro soo maana?
Ma jiro.
Queen Ayaana wada sugaynaa inuu dhaa soo ma?
Aa.
Okay, dhib ma lahan, waa wacaynaa. Asaga magaciisa wuxuu ahaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Dhib ma leh, waa wacaynaa. See dareemaysaa?
Aniga?
Reality.
Caadi, aniga caadi, manaag baqdo miyihi. Okay.
Madaxa queen ahay.
Ah, queen, queen ma baqdo, always queen is queen.
Asagana king miyaa mise maxaa?
Bal markii aan tijaabiyo inuu
Mise markii adigu ku guursado buu king noqonaa? Adaa royal family ka imaada, asaga waxaa waaye wananchi waa caadiga.
Taas waa.
Diyaara, dhib ma lahan. Nambarkiisa ay qorayaa.
96.
Baa xayeerin qor, waa la maqlaa inaa caadi qortaa rabaa. Haddii kale saaxiibka waa lagaa shukaansanaa wallahi nambarkiisa daa qortid. Nambarada wuu qabtaa soomaano?
Orod wuu qabanaa, anaa u sheegay.
Magaciisa maxaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir.